Qaramada Midoobey ayaa waxay shaacisay in Soomaaliya ay ka caawin doonto dhinaca amniga doorashooyinka soo socdo. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ka caawin doonto arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhanka ammaanka iyo qorshaha ammaan ee doorashooyinka soo socda. Wakiilada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya, James Swan, oo kulan dhinacyo badan taabanaya la yeeshay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed, ayaa waxa ay ka wada hadleen labada mas-uul xaaladda siyaasadeed ee dalka. Arrimaha sida weyn ay ugu wada hadleen kulankan ayaa waxaa markaasi uu ahaa isu dowidda taageeridda saaxiibada Soomaaliya, iskaashiga dhanka ammaanka iyo qorshaha ammaan ee doorashooyinka soo socda. Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya waxay ka taageertaa dhinacyo dhowr ah oo ay ugu horeyso dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale dhanka taageeridda xaaladda bini'aadanimo.